Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa.
Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waana dilaynaa. Haddaan daysan hataa annagaa dilaynaa.
Ugu dambayn meydkii Saabiriin, Allaha u naxariistee, ayaa halkan janaaso lagula tukaday. Maanta ayaana lagu duugay magaalada Gaalkacyo. Balse dadkii shacabka ahaa waxa ay taagan yihiin, bal ila dhegayso.
Hanugu kalifina, hanugu kalifina inaanu waxyaalo badan samayna, hanugu kalifinina. Allahu akbar.
Cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga ba'ay.
Waxay leeyihiin dhagaha inaynu wax ka maqalno ma rabno ee waxaynu rabnaa in aynu indhaha wax ku aragno. Waxay leeyihiin haweenaydii dishay gabadhan yar waxay ahayd in la isla duugo, iyadoo weliba dadkii ay ku kala qaybsameen. Koox waxay leeyihiin haweenaydan xukunka maadaama uu ku dhacay, waxaa jira ilmo yar oo naas la nuujinayo, ugu yaraan ilmahaas 2doo sano, 3doo sano fursad ha la siiyo oo naaska hooyadiis ha nuugo. Iyo dadka qaar oo leh ilmahaas kama xuquuq badna gabadha yar ee la dilay, ee waa in tiirka la geeyaa inta arrintan ay qoyan tahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qaabka meydka Saabiriin loo aasay iyo dadkii ugu badnaa ee reer Gaalkacyo oo aan cidna ka maqnayn oo maanta aaska gabadha marxuumadda ah ka qayb galay. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, aragtidiina ku aadan arrinta haweeneydan, ma waxaad qabtaa in la dedejiyo arrinteeda inta uu dhiigga gabadha qoyan yahay? In la dedejiyo, dhiig markasta ma qalalo haddii qofkii dambiilaha ahaa ee dhiiggaas geystay uu weli ifka saaran yahay. Dadka qaar marka waa xoogaa kiiskii markii soo dhammaaday oo haweeneydii la xukumo, xoogaa waa baar jilceen. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinta dib ha loo dhigo ugu yaraan 1 sano, 2 sano, cunuga yare naas la nuujinayo sida la sheegay. Anigu ma hubo, laakiin xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan ilmo naas la nuujinayo oo hooyadan ay dhashay. Haddaba bal fikirkaaga iyo aragtidaadaan u baahannahay. Soo dhawaada. Haddaba ugu dambayn, sida aad halkan ka aragtaanba, Saabiriin, Allaha u naxariisto, maanta ayaa la aasay muddo ka badan 10 maalin oo ay ku jirtay qaboojiye ama firinjiyeer, iyadoo 10kaas maalin meydkeedu uu ahaa cadaalad suge. Ugu dambayn shalay, sida aad la socotaanba, haweeneydii dishay ee Hodan Maxamuud Diiriye ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ahayd qisaasta gabadhan yar ee marxuumadda ah, oo weliba yacni qaabka loo dilay Soomaali meel kastoo ay joogto ay aad iyo aad uga xumaatay, islamarkaana dalbadeen dadkii in si deg dega cadaaladda loo horkeeno dadka dembigan geystay. Haddaba qaabka aaska uu u dhacay iyo dadka ka qayb galay yacni janaasadii gabadha yar loo sameynayay, bal aynu wada daawano. Dhanka kale daawadayaal, dadkii shacabka ahaa oo la weydiiyey aragtidooda kadib xukunkii shalay, dadka qaar sida wiilkan dhallinyarada ah waxay taagan yihiin waxaynu u baahannahay in aynu indhaha wax ku aragno. Ma rabno inaynu dhagaha wax ku maqalno oo keli ah, ee waxaan rabnaa sidoo kale inaan indhaha wax ku aragno, taasoo ka dhigan xukunka waa maqalnay in la xukumay, laakiin waxaan rabnaa inaan haddana indhaha ku aragno iyadoo lagu fulinayo xukunkii lagu xukumay haweeneydii dembiga geysatay. Haddaba qaar ka mid a dadka hadlay ee dareenkooda dabcan warbaahinta la wadaaga waxaa ka mid a wiilkan iyo dad kale.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga ba'ay. Meel xitaa way ku dambeeya hadda. Caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe? Xaggee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowgaa weli nooga jiraba. Haa, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay Madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u bannaan baxaynaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xujisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyana waa ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marno, dhabarkana aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi, naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa, weliba inta haddaa rabnaa, maba rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaalle. Sheekh Mamadow wax loo dabaaldegaa meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaaldegaya maxay tahay horta? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaaste walaalle.
Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waanu dilaynaa. Haddaad daysan xataa annagaa dilaynaa, waanu raadsanaynaa. Wallahi inaysan noolaan karin. Waxaa tira gabar ma keeni karno tir, waa la keenayaa, waana la dilayaa. Waxayna dishay agoon xaq dadka dhan ku wada lahaa. Gabadhaas xaqeeda ha la mariyo. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu raadino oo doonno oo aanu dilno, ha nagu kalifinana.
U kaca, ha ka seexanina. Waa gabar aabbaheed waddanka u soo halgamay, waa gabar aabbaheed meesha u soo seexday, waa gabar aabbaheed Puntland dhisay, waa gabar aabbaheed Puntland u soo seexday derbiyada. Wuu u gaajooday, wuu u rafaaday. Annaga maanta waa qiiraysannahay. Wuu u dhintay asagoo qor iyo boosh watuu dhintay. Waxa weeye maanta ilmihiisa hoostiina in lagu cuno aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Saabiriin cadaalad u raadiya, ha ka seexanina. Mudane madaxweyne, baaq ayagu ha ku soo gaaraya. Waad arkaysaa, Saabiriin u hiili, inta hoosa u hiili, masaakiinta u hiili, please and please.
Annaga dhan waxa weye hurdo ma seexanno, saasaan u soo jeednaa, waa idinla jirnaa. Gabadhaa yarta ah inaan xoolaal kala qaadan oo lacag kala qaadan oo waxba inaan la isku dayn. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay isku dayn, inay wax yar aysan isku dayn inay gabadha yartaa samayso. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu waxyaalo badan samayna, ha nagu kalifinina. Allahu akbar.
Saabiriin cadaaladeeda, Saabiriin Hodan kaliya ma dilin oo Cabdicasiis kaliya ma dilin oo muxuu ahayd Faa'ise kaliya ma dilin. Cabdi muxuu ahaa Saabiriin Saylaan shamakad baa dishay. Waa arrin xeel fog weeye, arrin xeel fog oo fogaan arag u baahan weeye. Arrintaas si indho furan ha loo baaro, si cadaalada ha loo baaro arrintaas. Gabadhaana markay maalinta Isniinta maxkamadda timaado, si dhaba ha looga hadliyo oo si dhaba ha looga hadliyo oo si dhaba ha looga hadliyo. Annagoo maalinta dhood maxkamadda si dhaba ha looga hadliyo, si dhaba, si dhaba, si jileec badan baan arkaynay maalinta dhaweyto. Si dhaba ha looga hadliyo, si ay dhido gabadhan si dhaba ha u baarto. Gabadha ta noolaan maysida sheeg wixii arrintan kugula socday ha la dhaho. Noolaan maysid, adduunkana sii joogi maysid, wixii arrintan kugula socday sheeg ha la yidhahdo. Xaqiiqada gabadhan ha laga soo saaro, ha laga soo saaro oo adaga xaqiiqada ha laga soo saaro oo dariska laftirkooda waa najuuska leh, xaqiiqada ha laga soo saaro oo Saabiriin cadaaladeedii si cadaalada ha loo raadiyo. Qof waliba una sii digtoonow. Maanta haddaad cadaalad darro samayso, gurigaaga ka fiiri, gondahaaga ka fiiri, gondahaaga iyo gurigaaga ka fiiri. Qof walbo, qof walbo cadaalad darrada maanta samaysa, gurigaaga ka fiiri, ama oday ahaw ama xukuumad ahaw ama shacab ahaw ama magaciisa ahaw. Khaasatan waxaan leeyahay ilmo Saylaan, gabadha walaalaheed, khaasatan waxaan leeyahay barooriba waa buulkeeda. Walaashin idinka ah jirkiinni bay ahayd. Ha yeelinina in laydinka aaso, ha yeelinina in laydinka duusiya, ha yeelinina inaad qaadataan, ha yeelinina muxuu ahay sandareerto ha yeelinina.
Nimankaas askarta ninka haysta ee gabadha cagta ku haya, ninka anigu horta ninkaasaan bala aad ula hadlaya. Ninkaasoo Alla ka baq, nin dhallinyaraa baa ta, ilmaad dhashay, waxaad rajo ka qabtaa dunida, waad u yeertaa gudoomiyaha booliska. Dulmiga daa gabadha iyo gabadha u hilinaysa, dadka u hilinaysa iyo gabadha waa isku mid. Ha qabiilayn, ha qabiilayn, dadku waa isku mid, waa Soomaali, waa ehel, waa walaalo. Ma fahamtay? Dal iyo dabadba waa lagaala socdaa. Gabadha waxa aad ku samaynaysid iyo cagta aad saaraysid, anaa aasay, anaa ma aasi kartid, mana dhibaateyn kartid dadka. Xukunkana waxaa lagu dhibay ummadda inaad cadaalad ugu shaqaysid. Marka Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Gabadha maskiinta xaqeeda bannaanka la soo dhiga.
Gabadha yarta agoonta oo rajada ah, Soomaaliya o dhan bay xaq ku leedahay, Islaamka dhan bay xaq ku leedahay. Dawacaa cuntay, sida silica leh oo loo dilay, sida tiiraanyada le baa na soo kicisay. Guryahayga waxaa naga soo saaray dhibaatada gabadha yartaa loo geystay ay al'aana ugu jirto tallaagad. Cadaalad inay heshaanu doonaynaa.
Laba dalool waxaa muxuu murugo nagu soo noqotay silicii iyo rafaadkii lasoo bandhigay, maxkamaddu soo bandhigtay, oo muxuu ahayd sida gabadha loo galay, loo xirxiray. Gabadhaas waxaan leenahay cadaalad inay hesho baan rajaynayna. Gabadha cadaalad ha hesho. Gabadha hal iyo laba midna ma dilin, gabadha dumar ma dilin, guruub baa lagu dilay. Gabadha sida ay ahayd iyo sida loo xirxiray iyo sida loo fuliyey dilkeeda, arrin aad iyo aad waxay ahayd qarracan iyo murugo ku wada reebtay adduunweyne, adduunkoo dhan, dhammaan muslimiinta ku wada reebtay, gaar ahaan Soomaalida ku wada reebtay. Mid yar iyo mid weynba laga wada muraaro dilaacay. Gabadhaas waxaan doonaynaa inay cadaalad hesho.
Shalay Caasho rag cadcad baa u dilna. Maanta naag bahal ah oo juudaan ah oo ilmihii yarka ahaa qalatay inaan dilno dilkeedu waxba nooma ahan. Rag cadcad baa Caasho u dhintay. Waxaan rajaynayaa Saabiriinna in dhammaan intii dembigaas ilaa saqiirnimadeedii qof kastoo xagatin u geysta in maxkamadda la hor keeno baan rajaynayaa, dowladduna ay maaragtay awoodda saarto Saabiriin.
Haddii aysan dowladdu sharciga marin oo aan lagu soo dhoweyn sharciga, waxaa dhici doonta awal gobolka Mudug waxaa islayn jiray ragga, laakiin waxaa imaan doonta in gabdhuhu islaayaan oo is ugaarsadaan oo ay magaalada Gaalkacayaan ragga sida amni la'aanta ugu joogaan oo aanada qabiilka iskugu dilayaan ay gabdhuhuna iskugu dilaan. Ee gacanku dhiiglahaas juudaanka anuma dhihi kara gabar, waa juudaan weeye. Hooyo maahan, wax ma dhalin, beerna male, qalbina male. Hadday hooyo tahay, beerna leedahay, qalbina leedahay, saqiir agoona oo magan u ah oo gurigeeda jooga saas horta umay qalateen. Waxaan leeyahay fadlan wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha Puntland, ciidamada qalabka sida, dhammaan dowladda, si deg deg ah naagtaas ha loo marsiiyo sharciga diinta Islaamka. Sharciga diinta Islaamka saddex buu ogolyahay: cafis iyo diyo iyo dil. Tanu cafis ma leh, diyana ma leh, mana istaahisho dil, weliba si fool xun ah oo midida ay ku dishay ah oo ceejintii ah oo ay cinqaabteeda marto baan sugaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Anuu xildhibaan golaha deegaankaa baan nahay. Waxaan ku hadlayaa afka dhammaan gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan ka xignaa dagaal. Naagta haddii la dili waayo, naagta haddii la dili waayo, laamigaa dhiig baas qabsanaya. Dhiiggaasna wuxuu noqon doonaa rag iyo dumarba. Waxaan u baahannahay Saabiriin inay cadaalad hesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan helayo anaa ceesho ku dili lahaa, say u gashaa u geli lahaa, laakiin ma awoodo, ciidan baa iga xiga. Waxaan leenahay gacanku dhiiglahaas ehel ma leh oo dad ma leh, waa juudaan, qabiil ma leh, bahal weeye. Juudaamada la dilayay ka mid taho dadka qasha. Hala dilo, hala soo dedejiyo, waqtiga ha nugu dheeray.
Gabagabada barnaamijkeenna, daawadayaal, wiilkan dadka aragtidiisa qaba miyaa ku jirtaa oo arrinta in la dedejiyo, mise waxaad ku jirtaa dadka aragti ahaan qaba in dib loo dhigo xoogaa baarjaleecu uu soo galay? Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fikradihiina iyo araahdiina faalada noogu reeba. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.